Dhigay ku xidhnow Dahabshiil.
Xawaalada Ladan Express waa xawaaladii qarnigan ku caanbaxday degdegsiimada, dadkuna ay ku doorteen ammaano iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynuhu Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayga wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: Maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukun dila waxay ku riday askari ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya, kaasoo ku eedeysnaa in Muqdisho hore dil uu kaga geystay. Qarax khasaare geysta ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaraxaasi. Wafdi ka socda Somaliland ayaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya kulan waxay kula qaateen deeqbixiyaasha caalamiga ee ku sugan halkaasi, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramayaa in fatahaad uu ku sameeyey tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay in magaalada Muqdisho iskoorimaad ku dhex maray ciidamada booliska iyo koox burcad ah, dhimasho iyo dhaawac iskoorimaadkaasi uu sababay. Akhbaaraadka dibadda warkayaga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona, haddii eebuu idmo, dowladda Yemen ayaa Qaramada Midoobay waxay ku eedeysay inay la safatay fallaagada Xuutiyiinta. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Iminka u diyaargarooba isagii oo fidsan.
Aadmigu waxay abaal u hayaan kuwa caafimaadkooda bilaye, dhaqaalo la gurto iyo dheel kuwa aan shacabka ugu shaqayn, dhabna hadafkooda uu yahay waa Kalkaale ogeysiis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxa uu isbitaalka Kalkaal ugu bishaareynayaa in fadliga bisha Ramadaan awgeed uu sameeyey qiimo dhimis 50%. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah nambarka dhakhtarka, qaliimada guud, dentalka, sheebaarka, dhalmada, kombyuutarka, jiifka iyo dhammaan shaqooyinka guud ee isbitaalka uu qabto. Haddaba ka faa'iideyso qiimo dhimista qiimaha badan ee uu soo bandhigay isbitaalka Kalkaal, oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalka howlaha bulshada u hayo ay yihiin kuwo dad badan ay ku diirsadeen. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Banaadir. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo sidoo kale darisyada shaashada idinkaga muuqda.
Iskuulka Daarusalaam.
Daarusalaam Iskuul.
Daarusalaam Iskuul waa dugsi aad u sarreeyo, deegaan fiican ku yaala, duruustuu dhigayana diini baa u horeeyo, maadi baa dhinac yaalla, dadkii oo dhanna way u dareereen ee deeqooy Daarusalaam Iskuul da'yartaada geyso.
Daarusalaam Iskuul dibloomaday bixiyaan dalalkoo dhan ku aad, dib laguu celin maayo, deg deg baa dunidoo dhan jaamacaddii aad dalbataana diyaar kuugu tahee ee dooro Daarusalaam Iskuul, da'yartaadana geyso.
Iskoolka Daarusalaam wuxuu bixinayaa shahaadada caalamiga ah IGCSE British Curriculum, oo ah shahaado caalamka hor laga aqoonsay, waxaana iskoolka uu ku yaala xaafadda bilicda san Daarusalaam ee dowladka magaalada Muqdisho, ama kala xiriir ciwaanadii telefoonada shaashada idinka muuqanaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika waxa uu ka dhageysanayaa dhibaatooyinka ay qabaan, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan dalka Koonfur Afrika, ayaa saacadaha soo socda la filayaa in kulan la qaato Soomaalida ku nool dalkaasi. Sida ay xaqiijisay madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu kala hadli doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku dhaqan habkay u nool yihiin iyo dhibaatooyinka la soo darsaa. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa la soo darsaa xaalad nololeed aad u xun iyo weliba qaarka kale ganacsatada ah oo mararka qaar lagu dila halkaasi, halka qaarka kalena la gubo. Weerarada loo geysta Soomaalida ayaa mararka qaar waxa uu sababaa dhimasho iyo dhaawac, halka qaarka kalena goobahooda ganacsi gebi ahaanba dab la qabadsiiyo. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa saaka ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika ee dhowaan la doortay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo warbaahinta xalay saqdii dhexe kula hadlay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu ka qaybgeli doono xafladda caleemasaarka, sidoo kale uu la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan.
Waxaan fiidnimadan soo gaarnay magaalada Johannesburg. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Wafdiga madaxweynaha waxay halkan u yimaadeen, sidaan maanta warbaahinteedan kaga sheegnay, inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee South Africa, Mudane Cyril Ramaphosa. Booqashadanna waxaan uga faa'iidaysanaynaa inta uu madaxweynaha halkan ku sugan yahay, marka laga soo tago ka qaybgalka caleemasaarkaas, inuu kulamo gaargaara la yeesho jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed halkan ku dhaqan iyo ganacsatada halkan ku sugan, kuwaasoo runtii dhib iyo dheefba waddankan ku qaba. Kolley dheefta ay ku qabaan Allah u siyaadiyo, laakiin caqabadaha ganacsatada haysta iyo waxyaabahaas oo dhanna in wixii ay dowladda ka geysan karto in laga gudbo inaan ka shaqeyno. Marka waxaan rajeynaynaa booqashadan labada maalmood oo soo socota madaxweynaha uu ku joogi doono halkan iyo caleemasaarka uu berri uga qaybgalaya aroortii magaalada Pretoria inay noqon doonaan booqasho miro dhal ah oo runtii danihii iyo ujeedooyinka halkan aan u nimid aan ka gaarno. Waa mahadsantihiin.
Sanadka 2019-ka waxaa Koonfur Afrika lagu dilay dad aad u fara badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo kor dhaafaysa 20 ruux, halka tira intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan lasoo gaarsiiyey. Kuwo kaloo aad u fara badanna waxaa gebi ahaanba la gubay goobahooda ganacsiga. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Wafdi ka socda Somaliland ayaa magaalada Nairobi kulan waxay kula qaateen xubno ka mid a deeqbixiyaasha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Warbixin warkaan la xiriirto waxaa inoo soo diray Axmed Cabdi Cadaawe.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay magaalada Nairobi ku sugnaayeen xubno ka socday Somaliland, ayaa intii ay halkaasi joogeen waxa ay kulamo la qaateen xubno ka tirsan deeqbixiyaasha caalamka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Wafdigan ka socday Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, iyaga oo saxaafadda la hadleeyey isaga iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, waxa ay kaga warbixiyeen kulamadii ay la qaateen madaxda ka tirsan dowladda Kenya iyo deeqbixiyaasha caalamka.
Muddo waxaanu halkan ku joognay wafdi ka socda labada xusbi ee UCID iyo Kulmiye, mas-uuliyiin ka tirsan ayaanu halkan ku joognay. Ujeeddada socdaalka iyagu waxa uu ahaa inaannu halkan aanu la kulanno ururada iyo dowladaha bulshada caalamka, international community-ga, gaar ahaan dalalka reer Yurub iyo Maraykanka, iyo inaan xidhiidhadayada kor u sii qaadno dowladda Somaliland iyo dowladda Kenya. Muddadii aanu joognay waxaanu aragnay ururo fara badan iyo dowlado fara badan, dowladaha Yurub safaaradahooda halkan jooga, safaaradda Maraykanka. Xidhiidhadii hore noola socday iyo barnaamijyadii ay ka qayb qaadan jireen, socdaalkii u dambeeyeyna ay iminka Somaliland ku yimaadeen, arrimaha doorashada, arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada ayaanu kala hadalay. Xidhiidho hore u socday bay ahaayeen. Si fiican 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 baanu meel isula dhignay.
Ta kale waxaa weeye inaanu qadiyada Somaliland, maadaamaan geeska ku jirno, geeska ku naalo, geeskana ay ka socoto hadda dynamics ka socdaan, inaanu iyadana aanu roolkee ka qaadano u diyaarnahay tusno. Oo taasi waa tan IGAD kula kulannay Gudoomiyaha ambassadorka IGAD Kenya Nairobi iyo inaanu xiriirka Kenya iyo Somaliland oo xiriir traditional ahaan jiray soo jireena.
Mar wax laga weydiiyey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe in uu la kulmay guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin la kulanka cid kasta oo aaminsan jiritaanka Somaliland, islamarkaana ay weliba diyaar u yihiin inay ku casuumaan magaalada Hargeysa.
Hogaamiyaha mucaaradka xusbiga Wadajir iyo kuwa kale waan la kulmaynaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye anaga qofkii danta Somaliland ay nagaga xidhan tahay waanu weliba qadiyadayada fahamsan, aan state of denial ku jirin, waa la kulmaynaa. Weli waxaanu jecelahay anagu xusb ahaan inaanu ku casuumno giddigoodaba Hargeysa, oonu tababarna siino, seminar siino, arrimaha Soomaaliya Soomaaliyana aan ka wada sheekaysano sidii loo kala dhammaystiri lahaa. Marka waanu soo dhaweynaynaa.
Axmed Cabdi Cadaawe, Kalsan TV, Nairobi.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in khasaaro uu ka dhashay isku dhac Muqdisho ku dhex maray ciidamada booliiska Soomaaliya koox burcad ahayd. Warbixinta warkan waxaa inoo haysa Naseexo Cabduqaadir Xasan.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan howlgallo ee ciidamada booliiska ay ka sameeyeen xalay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalka oo laga fuliyey rugta qudaarta waaxda Taleex ee degmada Hodan ayaa la sheegay inuu dhacay kadib markii shacabka deegaanka ay booliiska ku wargeliyeen in rag hubaysan ay dadka ku dhacaan agagaarka waaxda Taleex. Burcadda lagu eedeeyey inay dadka dhacaan oo ka koobnaa laba ruux ayaa la dilay mid ka mid ah kadib israsaaseyn dhex martay booliiska iyo dableyda hubaysneed. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu baxsaday ruuxii kale. Ciidamada booliiska ayaa la sheegay in ayagana khasaare kasoo gaaray goobta, iyadoo uu dhaawacmay taliyihii watay ciidamada. Sidoo kale waxaa israsaaseynta ku dhintay qof kale oo shacab ahaa. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Guuta Sakiye Xuseen, ayaa barteeda Twitter-ka sidaasi ku xaqiijisay. Sidoo kale Sakiya ayaa sheegtay in ciidamada booliiska ay soo qabteen askari maalin ka hor degmada Howlwadaag ku dhaawacay qof shacab ahaa.
Qoysaska barakacayaasha ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxay dhigeen isku soo baxay kaga soo horjeedaan maamulka magaalada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan oo ay ku dhaliilayaan deeq raashina oo ay bixisay saldanada Cumaan, kuwa oo maamulku ay ku eedeynayaan dadka in si musuq maasuqa loo bixiyey. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warbixin warkan la xiriirtay inoo soo diray.
Banaanbaxani maanta qoysaska barakacayaasha ah oo ku nool kaamamka Beledweyn ku yaala ay dhigeen ayay kaga soo horjeedeen hanaanka maamulka degmada Beledweyn oo u qaybiyey gargaar raashiin ah oo ka yimid saldanada Cumaan oo loogu talagalay qoysaska danyarta ah ee ku nool Beledweyn inay afur ka dhigtaan. Barakacayaashii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaab xaafad ahaan ah ama barakac ahaan midkoodna ay raashiinka aysan ku helin, islamarkaana raashinka la siiyey dadkii mudnaa dad aan ahayn, sida ay warka u dhigeen.
Anuga raashiinka Cumaan ka yimid waxaan aragnay iyo waxna soo gaaray midna ma laho. Hadda aniga kula hadlaayo oo hadlaayo oo hadalka coosaan jiri oon ilmaha rabi inan cawada u gato, kaas oon jawaanka ku wadaa. Markhaati maxaad ka tihiin inan jawaanka coos ku wato? Anigoo raba inay soo gurtaa la yiri dad niminaa yimida imaaw haa raashiinaa lagu keenin, raashin inin helaanba mudaayo. Waxaa waa hadda iyo danta horta wax raashin la yidhaahan aragnaba male. Waa la gati, waa la cuni, waa la gati, waa la cuni mooy. Waa raashin magaalada waa soo gali maahine, waxaan aragnaba ma laha unu iyo duqa magaalada iyo guddoomiyahana gataa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay magaalada Beledweyne barakacyaasha ku nool, haddaan nahay, waxaan codsanaynaa duqa magaalada iyo kan degmadaba ina raashinkaasida barakacayaasha waxba lama siinin, ina si cadaalad ah oo daacad ah oo xaqe raashinkaas loo bixiyo oo dadka mudan waa dadkaan hadda meesha taagan oo la arko hayo. Koobshaa lama siinin barakacayaasha gobolka Hiiraan, wax la siiyey iyo wax kale midna toona ma laha. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa dadkaasayda ina hadduu lamaan la hadashid.
May fadaha gargaar wanaagsan ana sii dadka dhatabaalaysanyin raashinka Cumaan lakusheeni ay la siiyey degmada dadkii roogaan un walmana siina may hana deerna Saasa ogaadaasaan gudoomiyaha degmada, duq magaalada gaadeen walaay dhanka shalta.
Annaga barakacyaalaan nahay, waxna nalama siiyo. Dadka oo magaalada degan ayaa wax la siiyaa, annaga waa baahanahay, wax nalama siiyo. Guddoomiyaha oo degmada iyo duqa magaalada ayaa waxayna ku fadhiyo. Haa, dowladda Cumaan waxaan u sheegaynaa inaanan raashiina soo gaarin aan u sheegaynaa.
Cid kaloo raashiin meesha ka qaata ma jirto. Barakacayaasha haddaa sidaa kuusuma ogol yahay, calalaha ayaga habeenkii u dhaqa, haddaa sidaa xabbo ma siiyaan. Guddoomiyaha degmada iyo haddaa sidaa kuusuma ogol yahay wixii oo lacag maalo oo maamul ah iyo duqa magaalada bataatan haddaa sidaa waxa qaata waxaas waaye.
Ka yimid raashinka Cumaan ka yimid oo dadka barakayaasha looga talagalay waxaa qaatay guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada ayaa qaatay oo cunaqabateedna saaray oo maamulkii cuuryaami, annagoo kaamley ah oo xaraadana qabatay oo weli bacan haysanin, waal aan haysanin, waxba kuma qabsanin.
Aan nahay barakacayaasha Beledweyne ku nool, gees ka geesba ha ahaato, meeshay joogaanba ha ahaato, xarooyinka aan ku xaraysannahay. Raashiinkii Cumaan ka yimid iyo ku ka horreeyey iyo mid walba oo yimaado beledkaas soo galo, guddoomiyaha degmada maa iyo duqa magaalada iyo mataqaanaahay waa u wada dhan yihiin. Haddii xitaa wax walba waa cuneen, waa liqeen. Cumaan kii ka yimiday ma hayno, kii hadda u dambeeyey Cumaan ka yimiday ma hayno. Baabuurtay ku kala rarteen, baqaartay ku kala rasaasteen.
Marka laga yimaado dhanka barakacayaasha, qoysas kale oo danyar ah oo ku nool afarta xaafadda ee Beledweyne qaybo ka mide oo afaafka hore ee xarunta maamulka degmada Beledweyne warbaahinta qudhooda kula hadlay ayaa shaaciyay in raashinka cadaalad aan lagu bixinin.
Raashinkii waa socdaa, waa la qaybina, wax waxay siiyeyna ma leh. Walaalayaal, sidaasaan ahay, ii kaalmeeya aan idhi, ii kaalmeeya, wax kuma bixinee naga baxaa layidhi haddaadan boono wadanin.
Annaga waxaan degannahay xaafadda Buundaweyn. Ma helin boonaa lagu bixinaa la dhehe, boonadii aan gobolkii usoo doonanne waxaan nii hayna ma lahaa nala dhehe. Meeshii oo laga bixinaya markiin tagnana boono la'aan wax nii siini maynayna dhaafaa nala dhehe. Raashinka waxaa la siiyey dadka feeraha waaweyn oo buubuuran oo ganacsatayaalka oo dibidaha loo jiro, annaga oo masaakiin ahna saanaan Ilaahay u tuugi haynaa.
Deeqda raashinka ah ee ka timid dowladda Cumaan ayaa tiro ahaan gaaraysay 1850, waxaana afarta xaafad ee Beledweyne loo qeybiyey wax ka yar 800. Cisbitaalka dhexe ee Beledweyne iyo xarunta agoonta Ugaas Khaliif ayaa iyana loo qoondeeyay 200, waxaana la ogeyn tirada kale ee soo hartay, cidda qaadatay iyo halka la geeyay intaba. Maamulka degmada Beledweyne iyo wakiilada saldanada Cumaan u qaabilsan bixinta raashiinkaasi oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaysan inoo suuro gelin inaan haleelno si aan wax ugu weydiino cabashada ay muujinayaan dadka danyarta ah ee ku nool afarta xaafad ee Beledweyne iyo sidoo kale qoysaska barakacayaasha ah. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Waxaa faahfaahino dheeraad ay kasoo baxayaan qarax khasaare geysta uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Axmed Yuulka.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in xalay bamgacmeed lagu tuuray bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamo. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in qaraxa ay ku dhaawacmeen laba askari oo kontaroolka ku sugneed, waxaana qaraxa kadib la maqliyay rasaas ay ridayeen ciidamada. Kontaroolka Al Axmaar ee magaalada Baydhabo oo ah goobta qaraxa bamgacmeedka lagu tuuray waxaa ka socday howlgal lagu baarayay gabaarida. Kontaroolka Al Axmaar waxa uu ku yaalaa xaafadda Howlwadaag. Ciidamada ayaa durbo bilaabay howlgallo ay ku raadinayaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi. Booliiska maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhalinyaro ku soo qabtay howlgalkooda, mana faahfaahinin saraakiisha ammaanka inuu ku jiro ruuxii bamgacmeedka tuuray iyo in kale. Sidan oo kale dhowr jeer oo hore waxaa qaraxyo u badan bamgacmeed lagu tuuray goobo ciidamada ammaanka ay ku baarayeen gabaarida, waxaana waxyeelada ugu badan ay gaartaa askarta iyo dadka la socda gaadiidka ku sugan koontaroolada.
Wafdi ka socday xisbiyada UCID iyo sidoo kale Kulmiye oo ku maqnaa wadanka Nairobi ayaa dib waxay ugu laabteen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyadoona halkaasi lagu soo dhaweeyey. Iid Maxamuud ayaa warbixin warkan la xiriirtay noo soo diray.
Wafdigii labada xisbi Kulmiye iyo UCID oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay. Socdaalkii wafdiga waxaa si wada jira uga warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Labadan xusbiya UCID iyo Kulmiya waxay isla garteen doorashadu inay wakhtigeedii qabsoonto, komishanka doorashada inay la shaqeeyaan, iyagu inay doorashada u diyaargaroobaan. Sideedaba doorashada waxa qabanqaabiya iyo waxa wadaa waxa weeye waa komishanka doorashooyinka sharciga u leh. Xusbiyada doorashada markaa iyagu waxa weeye in uun komishanka doorashadu qaabka ay u sameeyaan iyo doorashada ay qabanayaan ay ka qayb galaan. Inaan dalka Kenya aan la xidhiidhno madaxda, maxaanku dhahdaye, dalka Kenya oo aan ka wada hadallo in la kordhiyo korna loo qaado xidhiidhka labada dal. Madax fara badan baanu aragnay. Waxaanu la kulannay, maxaanku dhahdaye, labada guddoomiye ee baarlamaanka. Waxay leeyihiin nidaam ah guddoomiyaha aqlabiyadda iyo guddoomiyaha minority-ga. Labadaa mas-uul waanu la kulannay. Waxaanu la kulannay ninka awoodda faraha badan le dalka kuleh oo iminkana labadooda xusbi ay dowladda wadaag ku yihiin, Raila Odinga, oo mar horena halkan, maxaanku dhahdaye, inoogu yimi. Waxaanu kaloo la hadalay agaasinka guud ee maamulo madaxtooyada dalka Kenya. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xidhiirka dalka in kor loo qaado, oo dayaaradii Etoobiya, waxaan leeyahay Kenya, ee mar hore loogu talagalay inay halkan yimaadaan, in dayaaraddaa la furo, in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalka Kenya, in xafiiskii, maxaanku dhahdaye, safaaradda u noqonayay ee dowladda Kenya halkan laga sameeyo.
Dad commission doodiisa sanad iyo 2 bilood qaadatay, waxay isweydiin lahay say dal u xukumi doonaan, u wadi karaan. Commission ku heshiin waayey, taagdaraanteeda taas ka markhaati kacaysaa. Wixii doorashadii 2017-ka dhacday inay ilaa hadda murankeedu taagnaada waxaa wax tusaysaa inaynan ahayn dad aan capacity lahayn inay waddan wadi karaanba. Asaas waa iska garab kirfleenaynaa. Waxa weeye arrintu, waxa weeye waxaanu sheegaynay inaanu diyaar u nahay doorashada qabanno. Waxaanu u sheegnay inaanu diyaar u nahay qodobada aanu gaadhnay. Xusbigii Wadani wuxuu concern ka qabo inaanu la diyaarin inuu soo bandhigo precisely wuxuu halkaa ka qabansan yahay qodobana soo gaadhnay. Aana weliba jecelnahay inuu si dhaqso ah ay ugu soo noqdaan miiska wadahadallada. Inagu waa ogtiino waxaynu ka tirsanaan jirnay wadamadii Ingiriiska hoos iman jiray. Marka wadamada Uganda iyo magaalada Kenya iyo Tanzania ba saddexa waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaynu xiriirkeena soo jiraanka soo celino.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo warfideennadu weydiiyeen shir dhowaan uu iclaamiyey Boqor Buur Madow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, waxaana wasiirku uu sheegay inaanay shirkaasi waxba kala socon.
Shirka, maxaanku dhahday, qof keligii reer shir uma qabto, annakuna shirarka reeraha nama saameeyaan, soomaad garaneen. Marka cidda ay hadhow ta khusaysaabaa la weydiinayaa, laakiin arrimaha laga hadlaya waxa weeye reeruhu waxay ka hadlaan nabadgelyo, waxay ka hadlaan, maxaanku dhahdayey, dadka midayntiisa. Shirarkii ka socday eriyadaas ee inta badan lasoo waday waa kuwii lagu soo afjaray ee magta kunka kun iyo googa, maxaanku dhahdaye, halaada lagu bixiyey ee Ceelafweyn ku soo jarmay. Kaanu ka war haynaa kaa weeye.
Ciid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad waxa uu ku sameeyey tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkan inoo soo diray.
Webiga Shabeelle ayaa iminka bilaabay inuu fatahaad ka geysto tuulooyin hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay. Tuulada Buurfuule iyo tuulada Kulmisweyn oo labadooda hoostaga Jowhar iyo Mahadaay ayaa iminka waxaa ka socda fatahaad uu sameynayo webiga Shabeelle, iyadoo baqdin aad u weyn ay soo diristay dadka ku nool tuulooyinkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan tuulooyinka Buurfuule iyo Kulmisweyne ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in baqdin ay ka qabaan inay ballaarato fatahaadda webiga Shabeelle iminka uu sameynayo.
Tuulada Kulmi, halkan waa tuulada Kulmisweyne. Fatahaad webiga ayaa wuxuu geystay fatahaad fara badan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, fatahaaddaasna waxaan rabnaa in laga caawiyo insha Allahu tacaala. Dalagii beeraha ku yeeli o dhan waa go'ay, wax hadda far lagu haya ma jiraan. Waxaan weydiisanaynaa, maxay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kaalmo iyo ummadaha iyo oo islaamka kulli. Marka dhibaatooyinkaas ayaa ka jira tuulada Kulmisweyne. Fatahaad badan ayaan taagannahay ilaa iyo hadda.
Wax micnaha oo gacanna ma haysano, gacan ayaa uga baahannaha macnaha in maamulada ka jira in gobolka.
Guddoomiyihii tuuladan ahay. Webi Shabeelle, sidaad ka warqabtaan, markuu biyo keeno beeraha wuu waxyeelayahay. Marka hadda wakhtigiisaa la joogay, xilli roobeed waaye, webigii biyuhu soo qabtay, hadda wuu nagu fatahay. Xataa ma haysano jawaano oo ma aragtay xoog annagaaba haysanabe oo wax aan ku qabana xataa ma haysano. Meeshaan waxaan aan u hoos tagnay Hirshabeelo. Hirshabeellena hadda wax jawaano oo weli gacantahayn ay kusoo ridina ma jiraan haba yaraatee. Beerayna hadda way biyaa kusoo fasahaaday. Hadda waxaa naga go'ay ilaa iyo ma aragtay dhul fatahaad uu gaarsiiyey biyaha 70 ilaa 100 wax ku dhow oo ma aragtay saacad oo waxa ku aadan eegtaro. Haddana haddii nalaga sii qabi waayo oo sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku heli waayin waxqabad, wuxuu u dhow yahay dhulkii oo dhan oo dhulbeereedka oo dalaga ku yaali inuu faraha ma aragtay ka bixiyo. Hadda waxuu dhulka ku aadan yahay oo hadda gooyey 100 egtar amba wax ku dhow. Haddii maalmaha haddana sii xigo jawaano nala keeni waayo, meeshaas waxaa ka imaanayo dhibaato badan oo xagga dalaga ku aadan. Beerihina hadda inta deema oo lagu leeyahay ma gudaan, mana gudi doonaanbo. Haddii ay nabadgelya ay heli lahayn xataa ma gudaan. Haddii fatahaad ay sii timaadna waxa ma dhawa, waa waxay joogaan waxaan loo dhawaa karin. Raadiba ayagana waxay igu yireen wax hadda farahayna ku jira oo jawaane ma jiraan. Dhowr waxaan wacay wasiirka beeraha, guddoomiyaha wasiirka beeraha wacay, wasaaradda beeraha aan dhehe. Wuxuu igu yidhi wax jawaano hadda farahayna ku jira male. Waa dadaalay, waxaan tegay ilaa iyo gobolka, waxaan raadiyey guddoomiyihii degmada, asagana sidoo kale wuxuu igu yidhi jawaano hadda faraha noogu jira ma jiraan, balse hadduu Ilaahay.
Marka uu soo buuxdhaafiyo webiga Shabeelle ayaa waxa uu sameeyaa fatahaad galaafata dalagyadii ay beerteen beeralayda gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan beeralayda webiga Shabeelle beerahooda uu maro. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Munaasabadda ay ku midoobayeen qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee ka dhisan dalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Nashaad Aadan Daahir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka Mey sanada 2019-ka, waxaa munaasabad lagu daafurayay isbahaysiga xisbiyada ee Higsi lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xisbigan Higsi ayaa waxaa ku midoobay xisbiyada kale ah Garsoor, NDP iyo BDU. Kulankani ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota maamul goboleedyada dalka, madax matalaysa qaar ka mid ah xisbiyada dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay war-saxaafadeed ay soo saareen isbahaysiga xisbiyada Higsi, waxaana warbaahinta u akhriyey afhayeenka xisbiyada Cabdulaahi Sheekh Xasan.
Mudanayaal marwooyin, xildhibaanada sharafta leh ee federaalka, xildhibaanada maamul goboleedyada cidda ka joogta, xisbiyada siyaasadda, marti sharafta kale, taageerayaasha saddexda xisbi ee halkan ku soo bandhigaya midnimadooda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo isbahaysiga xisbiyada Hiigsi war-saxaafadeed, maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bishanaad 2019, saddexda xisbi oo kale ah Garsoor, NDP iyo BDU, kadib markay arkeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin, ogaadeenna tirada xisbiyada dalka oo tiro batay, ayagoo fiirinaya si hadafka loo gaaro loo socdo xisbiyada loo dhistay, in xisbiyadu isu tagaan oo aragtidooda laysku dhoweeyo, ilaan xisbi wax loo dhisaa siyaasad iyo inuu dalka xakumo. Waxay go'aansadeen, horseedna u noqdeen inay iyagu isu tagaan oo isbahaysi noqdaan. Kadib markay qaybeen rabitaanka shacabka oo qudhiisu aan danaynayn in uun wax aan meelay ku dhammaadaan la arago tiro badan, in xisbiyadu isu tagaan, qiimeyn la sameeyey kadib waxay go'aansadeen saddex xisbi inay isu tagaan, aragti midaysan yeeshaan. Kadib markay ku qanceen dariiqa kaliya ee dowlad wanaagga lagu gaari karaa inuu yahay doorasho xor ah oo qof iyo codkiis ah, aamineenna in wada shaqaynta iyo iskaashiga xisbiyada dalku ay tahay tubta kaliya oo guul lagu gaari karo. Waxay dadweynaha Soomaaliyeed iyo xisbiyada kale iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ogeysiinayaan Inay go'aansadeen inay ku bahoobeen isbahaysiga la magac baxay Hiigsi, kaasoo rajaynaya kaas oon rajaynayno inuu guul iyo gobonnimo dalka u horseedi doono. Mahadsanidin.
Intaa kadib waxaa madasha hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulanka oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Sakariya oo ah gudoomiye ku-xigeenka Higsi. Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha isbahaysiga xisbiyada Higsi, Marwe Foosiye Xaaji Yuusuf, iyadoona ugu baaqday dhammaan xisbiyada ka jira dalka inay kusoo biiraan isbahaysiga xisbiyada Higsi.
Baahida loo qabo isbahaysi iyo Higsi iyo maxay ujeedooyinka Higsi intaba waxaa kasoo hadlay madaxda. Waxaan aniga rabaa keliya inaan ku daro baahida loo qabo doorasho dhacda iyo baahida loo qabo in la hirgeliyo oo sharcigan xisbiyada ee baarlamaanka horyaala muhiimadda uu leeyahay inaan wax ka taataabtaa rabaa. Doorasho in loo baahan yahay, dadku su-aal baa laga yaabaa intiina fadhida xataa inaad su-aal iswada weydiinaysaan: doorasho ma dhici doontaa? Talo ma dhici doontaa? Qof waliba waa isweydiiyaa. Aniga si ay la tahay ama dad badan oo kalena ay la tahay, doorasho way dhici kartaa, waanay dhici doontaa insha Allah, waanay sahlan tahay. Haddaynaan doorasho u dhaqaaqinna, halkaa aynu joogno iyo ka daran baynu maxay haytay noqonaynaa. Soomaaliya waxay noqotay neef qalan oo lagu soo qamaamay oo cid waliba ay qurub ka rabto, oo cadaan iyo madow iyo carab cid waliba ay ku dagaalamayso. Waxaynu u baahannahay in aynu kulligeenu dagaal gallo, inay xisbiyadu shaqeeyaan. Haddaynaan taa oo la dheereeyo oo la yidhaha waqti baa kolba la dheeraynaya, dhibaatada aynu ku jirro iyo ka dararun baa lagu jiraya. Lama arag dal la yidhi 2-3 sano shaqaale lama qori karo. Ilmihii jaamacad buu ka soo baxayaa, 4 sannadood ama 5 sannadood baa reer masaakiini kusoo tabcayaan. Awal waxaa tahriib baa la geli jiray, hadda tahriibna ma geli karaan. Marka waxay noqotay dadka inay isku maaragtay fulkeeno, waxaanu kor taaganay fulkeeno qarxaysa. Marka waxa weeye in la abuuro shaqooyin. Shaqooyin waxaa lagu abuuri karaa iyadoo sharcigan maanta aan maalin dhaweyd baarlamaanka ku ansixinay ee batroolka, dad badan baan fahmin oo ka qayliyo, maxaa loo ansixiyey? Haddaan la ansixin, gumaysigaasaynu ku jirayna. 4 milyan oo dowladina siiso ay la noqoto 2 milyan oo la yidhaha waa lagaa jaray, dowlada yidhaahda raashin baan ciidanka siinaynaa ka jaraya. Gumaysi iyo baryo iyo gacanayna horsan. Waxaa la qaatay inagoo 5% hela oo shanteenaasi nagu filan, kulligeenba 10 milyan baynu nahay oo haaf maqan yahay aynu maxay ahatay. Marka waxaynu u baahan nahay inaan doorashada, waxaan kusoo koobaya, doorashaynu u baahan nahay. Doorashada ha lagu dagaalamo, ha lagu dadaalo, qof waliba qof kale ha qanciyo. Haddaynaan taa helin, xorriyadna ma helayno. Xalana waa arkaysaan, Xamar inta u kala qaybsantaa arkaysaan. Soomaaliya meelna inta maqanina ma imanayso, inta hadhaa sii kala tegtegaysa. Dimuqraadiyad tallaabo waxaynu odayaal baa wax soo dooray, mar labaadkii 51 wax dooray. Marka waxaa loo baahan yahay hal cod iyo hal qof in lagu sanduuqa layskor taago.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa hortagay guddiga joogtada golaha wakiilada Somaliland, iyadoona dhinaca kale su-aale ay weydiiyeen guddiga. Khaalid Bulshaawi ayaa warbixin warkan la xiriirtay noo soo diray.
Wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta hor yimiday golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiirka ayaa kulan la qaatay guddida joogtada ah ee golahaasi. Kulan saacado badan qaatay oo warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Siciid Cartan oo u hadlayay guddidaasi, waxaana uu ka warramay ujeeddadii ay ugu yeedheen wasiirka iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxa ka dhacay waa kulankaa oo wasiirka biyaha iyo guddida joogtada golaha oo ah had iyo jeer muddada golahu fasax yahay kulamada online oo ah qodob dastuuriya. Waxa weye wasiirka waanu kulannay. Wasiirku runtii ahaa dee nin golahan hore ugu tirsanaan jiro, aada iyo aada xoogaal ugu ah. Wuxuuna siiyey warbixin waafiya oo ku saabsan xaaladda biyaha ee dalku halkay marayaan, iyo dee warbixintaas oon runtii aada iyo aada ugu qanacnay oo ahayd warbixin waafiya. Dabeedna waxa weeye si wanaagsan ba arrinkaasi noogu dhammaaday. Dee hawshaasina waa hawshii guddida joogtadu lahayd weeyaan, waana wasiirkuna waa ku mahadsan yahay kulankaa uu nala qaatay.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, waxaanu ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiir Koore ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka ku nool Somaliland, isagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan biyaha xilli roobaadka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu isla muddo 2 saacadood ayaanu ku jirnay warbixin Iyo xaaladda biyaha dalku sida ay yihiin, qaabka aanu u shaqayno, qaabka aanu wax u hagaajinayno, qaabka aanu wax u rajaynayno iyo qaabka aanu wax u samaynay intaba, iyo waxa nooga yaalla mid kasta iyo waxa aanu ku kordhinay iyo waxa dhiman, hadday tahay magaalooyinka waaweyn iyo hadday tahay magaalooyinka ku xiga iyo hadday tahay kuwa kusii xiga iyo tuulooyinka iyo dhulka baadiyaha intaba. Waxaa runa inaan biyuhu ay kaalin muhiima ugu jiraan nolosha bini'aadanka, oo sidii Ilaahay u yidhi wax kasta biyaanu ku noolaynay, in biyuhu ay yihiin baahi noole kastaa u baahan yahay, dadkoo keliya maaha. Dhammaan dadka reer Somaliland anagoo faaidaysanaya waxaan leeyahay biyaha la qabsado. Dowladda gacanteeda yaan laga sugin in biyo la qabsado. Waxaa ugu daran dadka majaroorka hadda magaalada Hargeysa maalintii dhoweyd biyaha dadka dumiye ee dadka qaatay waa biyaha daaraha korkooda ka soo dhacay. Hadday tahay dhismayaasha dowladda leedahay iyo kuwa brivatekaaba, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad samaysataan majarooryo biyaha aad goosataan oo aad taangiya samaysataan, ama kuwa dhulka korkiisa la dhigto ha noqdo ama kuwa dhulka hoostiisa laga qodo. Golihii wakiilada oo hadda way maqlayaan, guddigii joogtada way maqlayaan. Dhibta ugu badan ee ummaddan reer Somaliland haysa waxaa ka mid a inaan dadku aqbalsanayn inay biyaha ama kaydsadaan, hadday roob tahay iyo hadday biyaha tuubada tahay.
Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Ehelada gabar xanuunsanaysa islamarkaana imika dhibano ku ah magaalada Gaarisa ayaa waxa ay ka dalbanayaan ummadda Islaamka ee waxaysataa in gabadhaasi la caawiyo, islamarkaana gargaar caafimaad xilligan ay u baahan tahay. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo soo diray Axmed Cabdi Cadaawe.
Xaliimo oo ah gabar ardayad ah islamarkaana ku noolayd magaalada Mombaasa, haddana ay waalidkeeda u soo kaxeeyeen magaalada Gaarisa, ayaa ah dhibane la xanuunsan keliyaheeda uu shaqayn waayey. Waalidka Xaliimo ayaa sheegay in ay aad ula tacaaleen islamarkaana ay geeyeen isbitaalada ay isleeyihiin wax waa looga qaban karaa xanuunkeeda. Waxa ay sheegeen waalidkeeda in ay kaga baxday wax allaala wixii lacago ah oo ay awoodeen. Waalidka Xaliimo oo aad uga murugaysan dhibaatada haysata gabadhooda islamarkaana awoodi waayey lacag tiradeeda gaaraysa 5 milyan oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta $50,000 ayaa sheegay in aysan haynin lacagtaasi. Waxa ay ummadda Islaamka ah meel walbo ay joogaan ka codsadeen in laga caawiyo caafimaadka gabadhooda.
Gabadhan Xaliimaa la dhahaa, anigaa dhalay. Marka jaamacad Bambaasa ay akhrisanaysay, iyadoo meesha akhrisanaysaa markaan yay xanuunsatay, isbitaalka Bambaasa la geeyey. Marka waxay dhaheen keliyaha fadhiistay. Intaas kabacdi keliyaha marka shaqaynayn haddii la dhahay, marka anigana adeecadayda Gaaris in lagu soo celiyaan codsaday. Hadda Gaaris ay joogtaa. Gabadhan waa keliyaha dhibkeeda lagu sheegay, laakiin isbitaalka aan leeysaa wiigaba laba jeer lagu dhaqaa, maalin kastoo Talaada iyo maalin kastoo Jimco ah. Markaan bibeka naftiisa hadda dhuunta ugu jiraa, marka bibekaas ina dhuunta kusii daahana lama rabo. Markii Kenya dhexdeeda la joogo waa in loo bedelo. Markaan sida hadda arkaysiin Nairobi baan u qaaday, 60,000 aa liiga qaatay. Meeshana bibeka la geli waa shaqayn waaye. Haddana mar labaadaan celi, tanaan Allahi leeya, iyadana markaan la geli wuu shaqayn waaye. Marka hadda sidaad arkaysiin meeshan dhuunta ah ayuu bibeka weli ugu jiraa. Kan hadduu kusii daahaa looma baahno, mar walba infection bay qaadi. Markaan sidaas la adligeed waxaan baryayaa musaacado oo muslimiinta Soomaalida meel kasta oo joogaan, inta Soomaali oo meel walba ku nool ilaa qurbaha, waxaan aada u baryayaa in lii saacadeeyo gabadhaas markaan aan Hindiya isbitaal u qaado.
Xaliimo hooyadeedaan nahay. Waxaan rabaa muslimiinta inay gabadhan ayna garab qabtaan oo maaragta lacagga 5 milyan ay u baahan tahay, keliyaha waa in lala soo geliyo la rabaa. Maxaan rabaa muslimiinta inayna garab qabtaan. Inta iideedna ma hayna. Waxaan rabnaa inayna caawiyaan muslimiinta oo na garab qabtaan.
Gabadhan horta waa arkaysiin, waa gabar yar. Markaan daawadii yani keliya waxaa loo baahan yahay in loo bixiyo kelida ayadahna qarashkeeda waxaan ugu lahay waa 3,500,000. Marka saa la adligeed qarashka kalena markii laisku dadaray adi waxay isku noqonay 5 milyan oo lacag Kenya. Marka muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin, anigana waxaan iska horta nin danyar, Maxaa yeele haddaan awoodo anaaba geysan lahay, waa dad wax ma weydiisteen. Marka sidaas la-adligeed muslimiintu waxaan ka baryaa meel kasta oo joogaan ina gabadhan yacni istaal ku geyn lahay liigu saacday, ilaa nin dayan baan nahay, ma awoodi hadda qarashka lacagta aan ku geyn lahay istaal. Marka muslimiinta un baan baryahaya.
Axmed Cabdi Cadaawe, Kalsan TV, Nairobi.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Imikana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Yemen ayaa Qaramada Midoobey waxay ku eedeysay inay la safatay fallaagada Xuutiyiinta. Madaxweynaha uu caalamku aqoonsan yahay ee dalka Yemen, Cabdirabbi Mansuur Haadi, ayaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ku eedeeyay inuu la safan yahay dhanka fallaagada Xuutiyiinta. Warqaduu madaxweyne Haadi u qora xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu ku sheegay in Mr Martin uu yahay ergeyga u qaabilsan Yemen, islamarkaana hadda dhexdhexaad uusan ka ahayn wadahadalada u dhexeeya Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen. Sidoo kale madaxweynaha dalka Yemen ayaa ku goodiyey in dowladiisu ay isaga bixi doonto wadahadalada ay kula jirto Qaramada Midoobay haddii aan wax xal ah aan laga gaarin arrinta hadda uu sameynayo ergeyga. Colaada Yemen oo bilaabatay 5 sano ka hor ayaa Qaramada Midoobay waxa ay waday dhinaca kale heshiisyo ay ku dooneyso sida xal loogu gaari karo xaalada murugsan ee ka jirta wadanka Yemen. Haatan Yemen waxaa ku sugan malaayiin ruux oo laga deerinayo xaaladooda nololeed. Haddii aanan sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojin colaadana, waxaa la tilmaamayaa dadkaasi qaarkood in dhimasho halis ay ugu jiraan. Guud ahaan daawadayaal, waa nageyntaa warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayaga wuxuu idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu Sharmaake ayaa warka idiin soo jeedinaya. Warkan la mid ah inta aynu ku wada kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leenahay nabadgelyo.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب.